Maanta shir ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa waxaa si guud looga hadlay arrimaha ku aadan ururada bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabay EIC, kuwaas oo ay ku jiraan xubno ay ka mid tahay dalalka Kenya, Tanzania iyo weliba sidoo kale Burundi. Waxaana shirka maanta oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu go'aaminayay ka mid noqoshada ururkaasi Soomaaliya, iyadoo codsi ay hore u dirsatay dowladda federaalka Soomaaliya laga sugeeyey go'aanadii kasoo baxayey. Soomaaliya ayaana hadda waxa ay noqonaysaa xubinteedii sideedaad ee ururka bulshada Bariga Afrika, kadib markay ansixiyeen madaxda dalalka xubnaha ka ah oo ku shiray caasimadda labaad ee dalkaasi Tanzania, Arusha. Waxaana wararka sheegayaan in arrinta ku aadan kamid noqoshada ee ururkaasi ee ururka bulshada Bariga Afrika Soomaaliya ay faa'iido weyn ugu jirto dhanka dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Wadahadalladan oo ayaana waxa ay bilowdeen bishii Agoosto, iyagoo u dhexeeyey wadamadaasi iyo Soomaaliya oo uu martigelisay dowladda Kenya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la gudagalay sidii loo fiirin lahaa sida ay Soomaaliya uga mid noqonayso ururkan caalamiga. Ururkan ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga xusi karo waxaa ka mid ah in aysan wadamada xubnaha ka ah ururkani aysan u baahnaanaynin muwaadiniintooda iyo weliba ganacsatadooda dhaqdhaqaaqa dhanka diblomaasiyadda iyo weliba sidoo kale socodka dhanka shacabka dowladaha xubnaha ka ah ururkan. Waxaana sidoo kale ka mid ah in aysan jirin wax canshuuraada ku aadan ganacsiyada dhinacyada isdhaafsanayaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa xubnaha waxa ay suuqgeyn iyo weliba sidoo kale ganacsiyo ka furan karaan wadamada xubnahan ku jiro, iyagoo aysan dhiibanin wax canshuuraad ah. Waxaa sidoo kale iyagana taasi bedelkeeda ay wadamada qaarkood ee iyaga Afrika ee ku jiro ururkani iyagana ka furan karaan ama ka samayn karaan dhaqdhaqaaqyo ganacsi gudaha Soomaaliya, iyadoo aan looga baahnaanaynin wax shati ama in ay soo qaataan. Madaxweynaha ayaana xusay dadaalka uu ku bixiyey tan iyo sanadkii 2016-kii ka mid noqoshada dalladan, maadaama ay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed oo helaya suuqa caalami ah, fursad ganacsiyo socdaalka oo u fududaanaya. Waxa uuna madaxweynuhu ammaanay khubarada ibrahimiya diblomaasiyadda Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey sidii dalalka ku mideysan dalladan loogu qancin lahaa aqbalaadda codsiga ee dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u bilaabay sanadkii 2016-kii arrinta ku aadan ka mid noqoshada ururkan, waxa uuna markii dib loogu doortay sanadkii tegey uu dardargeliyey islamarkiiba sidii ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd ururkan caalamiga. Ururkan oo ay ku midoobeen dalal dhowr ah ayaa faa'iidada ugu weyn ee dhinacyadu ay isdhaafsadaan ayaa waxaa ka mid ah socodka dhanka socdaalka iyo weliba dhanka ganacsiga oo suuqyada caalamiga ah ee waddamadani ku yaalo aysan muwaadiniintooda u baahnaan doonin wax shati ah.